Gabdhaha ugu shidan horta, hadday noqoto qurux, hadday noqoto udgoon, hadday noqoto raashin macaan, everything waa number one. Hadday noqoto rag si loola dhaqmo, waa gabdhaha number one ay qaateen. Laakiin balaayo maxay ku dhigaan? Markay kulmis kulmis imaato iyo SNM SNM iyo Somaliland Somaliland ay isbedelaysaaba. Dhibkooda waa calankaas iyo Somaliland Soomaalinimadaas. Ninkeeda uma tanaasulayso. Waa gabdhaha beseba ninkooda u tanaasulinba. Ninkeeda macal carruurteeda dab intay ku shubtay calankaas qaadanaysa hadday rabto iyo qori aakee ah. Dhibaatadooda taas ah. Laakiin sida kale waa gabdho wanaagsan oo xirmad leh oo aad u aqli badan oo aad u ad adag. Gurigooda udgoon waayo, always very sexy. Waa ka dhargey. Gabdho wanaagsan waaye, sharaf leh oo macaana laga dhargeyninba. Laakiin maalinkay noqoto duriyadii iyo Somaliland Somaliland iyo gooni istaag iyo ictiraaf ictiraaf iyo bismillaahi araxmaan raxiim, waxaaba laga yaabaaba adi carruurta inay idinka tagto iyo aado SNM ay gashaba, qurmis ay noqoto. Dhibkooda kaas ah. Laakiin hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto qurux, hadday noqoto guri, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto udgoon, hadday noqoto raashin macaan, number one waayo. Mar kastaa idiin sheegaa. Laakiin maalinka SNM imaato, laa ilaaha ila Allah, wartan goormaysaa noqotaad leeda, goorma isbedesi. Aniga I know a lot of them, waa aqaanaa gabdhahan SNM iyo 15 15 May markii la gaaro iyo ma 15 May mise 18 May markii la gaaro iyo waa ka aamusaa, inay ugu kacaan baan diidaya, ma garatay? They are good girls. Haddayba Somaliland ahaan lahayn way fiicnaan lahayeen. Intaas yara halaysa. Gabdhaha waa inay ogaadaan naag kasta ninkii ay guursatay tahay. Ninkii aad guursatay waa inaad ahaataa qabiilkiisaa tahay, isagaad ku abtirsanaysaa, isaga ciyaal isaga ku abtirsaa dhalaysaa. Ayaga waxaas ma yaqaanaan, waa jabhad caadi ah. Xabad haddii la bilaabo hor iga gelaysaa.